Ururka Somaliland Diaspora Sports Development ayaa maalintii shalay ahayd u qabtay munaasabad laba kooxood oo kubadda cagta ah, koob ay ujeedadiisu ahayd isdhexgalka dhalinyarada. Labada kooxood ayaa ku kala ciyaarayay magacyada Xaliya Public Notary iyo BBC Stars. Kooxahan ayaa waxaa kala hogaaminayay laba ciyaaryahan oo ku caana ciyaaraha kubadda cagta oo kala ah Maxamuud Cabdi Xasan Koofidhe oo hogaaminayay kooxda Xaliya Public Notary iyo Cabdifataax Shambaridhe oo hogaaminayay kooxda BBC Stars. Ciyaartan oo ku bilaabantay deganaan ayaa labada kooxood ay raadinayeen sidii ay ku abuuri lahaayeen fursado ay ku dhaliyaan goolal. Ciyaartuna waxay ahayd weerar iyo weerar celis. Ciyaarta oo ahayd ciyaar aad u adag ayaa wakhtigii loogu talagalay kusoo dhammaatay isbarbardhac 2-2 ah. Intaas kadibna waxaa lagu kala saaray labadan kooxood rikoodhayaal ama goolkulaad.
Domination.
Oo rikoodhayaashiina ay ku dhammaadeen 4-3 ay guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca BBC Stars, waxaana isla goobtii lagu guddoonsiiyey koobkii koowaad, halka kooxdii kale ee Xaliyana la guddoonsiiyey koobkii labaad. Intaas kadibna waxaa guddoomiyaha ururka soo qabanqaabiyey ciyaartan, Cabdi Xuseen Xadka, uu halkaasi uga jeediyey si wadajir ah labadii kooxood ee ciyaartu dhex martay hadal isugu jiray dhiirigelin, ballanqaad iyo bogaadin, iyadoo guddoomiye Cabdi Xuseen Xadku oo halkaasi ka sheegay in sidan oo kale koobkan la qaban doono saddexdii biloodba markana soo qaybgeli doonaan kooxa intaasi ka badan. Cabdi Xuseen Xadku wuxuu ka mid ahaa madaxdii soo qabanqaabisay inay Somaliland ku biirto koobkii wadamada aan la aqoonsan ee ka dhacay Abkhaasiya, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa ciyaartooydii u ciyaari jirtay gobolkii Waqooyi Galbeed sanadihii sideetamaadkii markii la isku ahaa wadankii Soomaaliya. Cabdi Xuseen Xadka oo ku nool haatan wadanka Ingiriiska ayaa ku howlan arrimaha ciyaaraha, isagoo intii wadanka joogayna qalab ciyaareed ku wareejiyey xulka gobolka Hawd.
Waan ku faraxsanahay inaan idinla kulmo. Ya inaguna horta waxaa aqoon isu lahayn intiina badan, Maxamuud oon Abkhaasiya ku kulannay mooyaane, ya intiina kale, laakiin insha Allah waa isbaran doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Anigu waxaan guddoomiye ka ahay urur laga aasaasay London oo la yidhaha Somaliland Diaspora Sports Development ayaa nimka guddoomiye ka ahay muddo 3 bilood baan, 4 bilood baan ka ahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddii Ilaahay nafta igu simo, intaan ka guddoomiye ahay weeye anigu, wixii ka dambeeya Allahu yaclam. Intaan ka guddoomiye ahay saddexdii biloodba mar inaan koob idiin qabano insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Ya tartankii kale CONIFAna dee Maxamuudna war badan buu ka siiyaan u malaynayaa. Labadii sannadoodba mar baa la qabanayaa inaan ciyaartooyinkii ka badan haddii Ilaahay nafta nagu simo aan kaxayno 2 sano kadib insha Allahu taana suurtagal bay noqonaysaa. Halkanay imanayaan ururkii CONIFA, halkanay imanayaan 15-ka Sebtembar, Sebtembar 15-keeda imanayaan. Augustan imka jirta, August imka jirnaa, Sebtembar 15-keeda halkan imanayaan. Garoomaday eegayaan, ciyaaraha ciyaartoygay eegayaan insha Allah biidnillahi alkariim. Waxa laga yaabaa inay garoomo inoo sameeyaan, garoomo inoo dhisaan. Wasaaraddeediina dee waa aragtaan, waxaa isaga sheegi mayno. In badanna waanu la hadalnay annagu intaan la hadin kareen, laakiin midda keliya annagu idinka rabnaa idinka waxa weeyaan inaad isku kalsoonaataan, inaad ciyaartoy dhisan ahaataan, akhlaaqdiina hagaajisataan, markaa wada ciyaartaan sidan oo kale inaad si wanaagsan. Kolley kubaddu waa barcad iyo barmadow, qolaa laga badinaya, qolana way badinaysaa. Ya in dee si sharaf leh walaaltinimo ah oo dadkii dee iska soo dhawaysataan ka ciyaartoy ahaan. Ya marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waana mahadsantihiin. Anigu berito horan haddii Ilaahay ilaa aanan u baxaya Ingiriiskaan noqonaya waana.